Asalaamu calaykum, wasiir. Soo dhow. Khayr waay. Iska warrama setil. Kusoo dhowaada dee waa.
Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Xaydar, oo ay ka mid ahayd xildhibaan hore Farxiye Muumin, haddana ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta sharci dejinta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Farxiyo oo ka mid ah commissionerka ama guddiga dastuurka, aad iyo aad baan rabaa inaan adigana kugu wareejiyo xeerhooseedkeena iyo xeerhooseedka labada aqalka sare iyo aqalka hooseba.
Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa Marwo Aamine Jaamac Deeble oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha ganacsiga, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyo weliba ganacsada siyaasi Aadan Jaamac Maneeno. Wafdigan ayaa xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota si diiran waxaa ugu soo dhaweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota, lagana soo doorto degmada 65 ah ee gobolka Minnesota.
Maanta waxay tahay sharaf wasiir Cabdikariin iyo walaashay Farxiyo oo aan ku soo dhoweeyo aqalka looga taliya ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa iyo ganacsata Aamina Deeble ayadana oo lafdhabarka ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Somali National TV oo Cabdixakiin Ismaaciil hadda nala joogo. Marka wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow.
Wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Cabdikariin Xaydar iyo xildhibaan hore Farxiye Muumin ayaa Xildhibaan Samakaab Xuseen uga mahadceliyey soo dhaweynta iyo martigelinta oo uu sameeyey wafdiga.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaan maantay communitiga oo Aamina Deebley, walaalkay Aadan Maneen u horeeyaan, oo magaaladan ganacsi ku leh waaweyn, inay maaragtay nagu soo xireen xildhibaankeenna, xildhibaankuna na qaabilay meeshaan isugu nimid aniga iyo walaashay Farxiye Muumin, commissionerka. Run ahaantii wax weyn oo aad iyo aad u weyn aan ka faa'iidnay. Intay waxaana la siiyey tour cajiib ah, aqoon isweydaarsi badan iyo wax badan oo iska fahmnay. Baarlamaankeena iyo baarlamaankooda isku dhinac dhignay, waxyaalo badan aan kala faa'iidnay, waxyaalo badan aan kala fahmnay. Walaalkay Xildhibaan Samakaabna wuxuuna siiyey wax badan oo maarata khibrada oo halkan ka jira. Aadaan ugu qanacnay. Waxaan tagnay meelo badan oo ay maxkamaddu ka mid tahay, aqalka hoose, aqalka sare, meel xafiisyo badan aan tagnay. Waxyaalo badan oo maaragtay anaku aleenna shuruuc ahaan waan iska agdhownahay, aaday maaragtay ii cajibisay si aan isaga agdhownahay. Waxaan jeclaa doonaa insha Allah baarlamaankeena inaan usoo diri doono guddi guddiyada ka mid a, haddii Ilaah yidhaahdo, khibrad badan ay ka faa'iidi doonaan Ilahay idinkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareeji doonaa mikrofonka walaashay Farxiye Muumin oo iyadana wixii aan ka tegay ama wixii aan liyasaxi doonto insha Allah. Farxiye, soo dhow.
Commissioner, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, wasiir. Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan kusoo siyaarino Xildhibaan Samakaab. Waxaa runtii kulankaa noo fududeeyey oo nagu soo xiray xildhibaankeena Samakaab Xuseen, walaasheen la taliye sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna la taliye dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada. Maadaama ay ganacsi ku jirta keliya ma ahane, waa taliye sare matalaya maanta madaxtooyadii Soomaaliya. Marka walaashay Aamina, waa kaaga mahadnaqeynaa adig iyo Aadan. Si gaara waxaan kugu mahadnaqayaa Samakaab, idinkoo recess ku jirtiin, baarlamaankiina xiran yahay, inaa intana qaabishay, noo timiday, na tusisay, nala wadaagtay xeer hoosaadka isku dhaqdaan golihiina wakiilada. Iyo weli waxa ani aada ugu bogay siday u leeyihiin joint, maaragtay, wadajir oo xeer hoosaadka ah labadiina aqal. Marka saa u wada shaqayn lahaydeen, saa samayn lahaydeen, aniga runtii waxay ii noqotay maalin aan wax badan ka bartay, especially buildingkan aan ku jirno oo 150 sano uu jiraa la dhahay. Aadna aan uga xumaaday runtii markaan imaaday inaa aqalkeenii lagu doortay madaxweynaheenii hore, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, oo aan iska burburinay dagaalkii sokeeyena uu naga burburiyey, ayna ahaydna gurigii dimuqraadiyadda Afrika oo dhan. Waxaan rajaynaynaa aqalkeena inaan dib u dhisano, sidiisiina lagu soo celiyo insha Allah. Waa kaaga mahadnaqeynaa walaale waqtigaaga. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo soo noqosho wanaagsan insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halka aad iyo aad ugu soo dhaweeyo walaalkay, wasiirkayga Cabdikariin Xaydar, wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, duulistii hawada.
Waxaan waa wasiirada da'da yar ee Soomaaliyeed oo aan isleeyahay Soomaaliya way hogaamin doonaan the rest of maaragtay waqtiga dambe. Walaashay Farxiyo oo maaragtay dastuurka iyadana maaragtay xildhibaan horena soo ahayd, soo dhawaada. Minanka minankiina waayey, waa arkaysiin iyadoo oo waqti dambe la jooga baarlamaanka la idiin furay, la idin tusay wax walba. Marka taasi waxay ku tusinaysaa dhiirigelin inaad wax ku leedihiin stateka Minnesota. Waxaa maqashaan mar walba dadka Soomaaliyeed waxyaalo xunxun baa ka maqashiin, laakiin maanta waxaa arkaysiin wax wanaagsan oo idin farax geliyo. Waxaan rajaynayaa waxaas inaad kula noqotiin wadanka, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iidaysiin. Waxaan rabaa inaan hal wax aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo. Sida hadda Soomaaliya aan kusoo arkay, haddaan ka imid Soomaaliya. Marka walaashay Farxiyo waxay sheegtay baarlamaankan inay maaragtay dareen uu siiyey, yacni baarlamaankii hore in layska burburiyey. Dhowaan waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh batroolkii buu soo wadaa. Marka waxaan isleeyahay baarlamaankan iyo mid kasii fiican iyo ummadda Soomaaliyeed gaajada hadda ay isku haystaan in laga bixi doono, insha Allah.
Intay booqashadu socotay ayaa mas-uuliyiinta wafdiga waxay xildhibaan Samakaab Xuseen soo gaarsiiyeen salaan ay uga wadeen madaxda qaranka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa wafdiga ugu warbixiyey xaaladda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isagoo si gaarana u xusay kaalinta bulshada Soomaaliyeed ka qaadato siyaasadda, caafimaadka, ganacsiga iyo dhinaca kale ee horumarinta bulshada.